Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idintahay soo tukada kadibna isuguna keena. Allah ayaa mahadle. Waxay noo maraysay gabadhii Falastiiniyadda ahayd oo wiilkii Soomaaliga ahaa loo soo diray oo diinta dhinaceedii dhag dhinaca muslimnimada kusoo duday. Bismillah. Oo markaa wiilkii Soomaaliga ahaayoo gaalka ahaa ma ahee, waa wiil Soomaaliya oo muslina. Gabadha aabbaheeda wuxuu yahay dadka diinta ku ad adag oo masaajid weliba haya, oo masaajidka magaaladaas ninka shiikha ka ah. Wadaadkii bay u geysay, wadaadkii waa qaadan waaye. Waaxid Soomaali diinta islaamkana shaki kaga jiro. Ninkii baa marka masaajidka Soomaali baa joogta, Soomaali baa timaada, inuu Soomaalidii fahansiiyo. Inuu cunugu isma yaqaan, Soomaaliga unbuu isu yaqaan. Soomaaliduna haddaad soo dhex geshid reerkee tahay bay ka bilaabayaan. Wiilkii dee qaar badan baa, odaygii baa marka diinta isaguna aad wiilkii qabtay oo gacan birah buu ku qabtay, maasha Allah. Aabbaheeday bartay, aabbaheed wiilkii waa soo dhoweeyey. Wiilkii diinta islaamku caado u qaatay, muslim buu noqday buuxa oo 100% ah. Qolyihii Soomaalida ahaa buu bartay. Qolyihii Soomaalida waxay la soo aadeen inuu reerkee tahay. Wuxuu yidhi Soomaali baan ahay, macnaha aniga waxaan ahay nin Soomaaliya. Aabbahay ma aqaan, laakiin hooyaday baan aqaan. Hooyaday waa reer, ma garanaysaa, Hiiraan oo kale ama Mudug oo kale buu leeyahy. Abtirsi intaas u yaqaanaa. Soomaalidu hoos bay isu fiiriyaan oo dhahaan, war waxaan balaayadan gaalla waa ahaan jiray, wacal weeye malaha, wacal hore, wacal hore weeye, ninka aan aabbihii garanayn oo bilaa aabbaha adee. Marka Soomaalidii dhus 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 shan luuq bay ka dustay, ilaa waa dad qabiil iyo qabyaalad lagu sixray. Nin walba markuu cabbaar la sheekaysto Soomaaliya, reerkee tahay, war reerkan jinni ay la wareegayaan, xariifkan waa fahmi waaye. Ninkii wuxuu bilaabay inuu carabtiisii iskala sheekaysto oo Soomaalidii kaba go'oba, wasakhdan buu taagan yahay. Intaa mid walba wuxuu leeyahay qabiilkee ka soo jeedaa? War qabiilkan maba yaqaan ninkan, maba fahmi karaba, qabiilkuusan fahmi karin, sababtoo ah xataa waxay uga baahan tahay sharaxaad. Odaygii buu u tegey markii dambe masaajidka, wuxuu yidhi Soomaalidu, dadkan Soomaalida masaajidka jooga oo tukanaya, Ilaahay si dhaba uma caabudaan, waa dad xun buu yidhi. Waxay i weydiinayaan yaa tahay? Soomaali baan ahay, mashaki baa kaga jira inaan Soomaali ahay? Waa maxay waxay i weydiinayaan? Odaygii dhowr nin oo dee la ahaa ee raggii masaajidka mas-uuliyiintiisa ka mid ahaa oo Soomaaliya buu u tegey. Wuxuu yidhi waraadhe, dadkan Soomaalida ah oo ninkan la hadlaya, wiilkan yar aabbihiina ma yaqaan, hooyadiina ma yaqaan. Markuu dhashay baa hooyadii laga qaatay iyadoo waalan. Wiilku wuu ii sheekeeyey, aniga meel qabiilku ka soo jeeda ma yaqaan, ha laga daaya. Waxaan Soomaali oo dhan buu wuxuu u arkay qashin hadda inay tahay, dad dhintay oo aan caadi ahayn buu u arkay, sababtoo ah waxay nafti ugu keeneen yaa tahay, yaa tahayna maba yaqaanba ninkan. Ilaa waxaa la rabaa qofka markii la weydiinayo inuu waxa la weydiinayo uu garanayo. Maba yaqaanba ninkan waxan, weligiiba ma maqalba. Yaa tahay, qowmiyadee ka soo jeedaa? Soomaali waa yaqaan. Soomaali baa noocyo kala ah, ma gelayso isaga. Wuxuu yaqaan madowgu wuxuu u kala baxaa Nigerian, baalki muxuu ahaa, Ethiopian, Eritrean, Soomaali, qaab noocaasa, Cameroonese, Algerian, wax qaabkaas u yaqaan. Afrikaan, inay Afrikaanku saa u kala baxbaxaan oo Suudaan iyo intaa dee wuxuu arkaya, intaa wuxuu arkayaa madowga.
Haddana wuxuu ogaaday inay muslimiin yihiin. Okay, Soomaalidii markaa baa kala qaybsantay oo qabiil qabiil ah, maba fahmi karaba. Iyaga laftigooduna cuqdad kama wadaan, waxba ulama jeedaan, waa kaga tuxsatay. Macnaha waa siday ka noqotay inay ninkan yaa tahay yidhaahdaan, isaguna yaa tahayda inuu fahmayaa ka horreysa. Cuqdad buu ka qaaday marka, yaa tahayda buu cuqdad ka qaaday. Wadaadkii waa u sheegay, wuxuu yidhi, "Waa ninkaa daaye, ninkan hooyadiis wuu raadinayaa, nin abtigiisa oo hebel hebel la yidhaahdo baa wuxuu joogaa Ingiriiska, ninkaasuu rabaa inuu aado, hooyadiisuu rabaa inuu doono, wuu soo helayaaba aabbihiisii cidduu yahay, ka daaya waxan." Odayaashii dee Soomaali waa war lala gaaraa, annagaa kuu naqaan, waa isqarinayaan, adoogaya adiga baa laacda, waa laangaab, laangaab dhalay, waa isqariyaa, isqarinayaa bay leeyihin qaarkood. Annagaa naqaan kaasoo kale, daciif daciif dhalay weeye. Gaalo uu la soo socdaa, wuxuu ismooday gaal buu ismooday, waa isqarinayaa, laangaab weeye, xagga weeye. War markii horeba waxa laga yaaba wacal buu ahaa belo. Wiilkii baa aad loo maagayaa marka. Yar waxaa jira marka Soomaali ah oo aad isu barteen oo fiican, oo gabadha Falastiiniyadda ah markaan sheekadooda guur bay taagan tahay. Odayga aabbaheedi waa og yahay, hooyadeed waa og tahay, guriguu tagaa gurigooda, ceeshow milix weeye, dad isfahmay weeye. Odaygu gabadha waa la rabaa, wiilku gabadha waa rabaa, gabadhu waa rabtaa. Marxaladii iyagii heshiiskoodii xilligii baan la gaarin ay isguursan lahaayeen, lama gaarin. Wiil baa jira Soomaaliya oo gabadha ay isku fasal ahaayeen, iskuul iskala soo baxeen, nin fiicana oo isaguna jaamacad kale dhigta oo meel kale ka dhigta. Kii baa yimi oo degmadan inta ka tegey gobolkan gobol kale ka dhigta waa yimi. Kii baa yimi, gabadhii way sarkeen, waxay tiri waxaanu walaalnahay, saaxiibnahay, macnaha wiil Soomaali ah oo hebel hebel la yidhaahdo oo fiican oo waa kan oo sheekadiisay uga sheekaysay. Marka waa nin dhalinyaro ah, wax fahmaya, in badan waddanka joogay, luuqadda aad u garanaya, wiilka isfahmi karaan. Gabadhii way u sheegtay, waxay tiri ninkan diinta Islaamka anaa baray, ninkan hooyo iyo aabbe caddaana baa korsaday, hooyadiis waa saasay ahayd, sheekadu saasay ahayd. Sheekadii bay ka dhaadhicisay wiilkii, bay ka soo dhaadhicisay wiilkii. Wiilkii filinkiisa aad u cabsan iyo is arkeen, way isbartay. Marka wiilkii wuu la farxay, wuu la qoslay, Soomaali miyaa tahay? Oo way isku dhegeen, waa kanoo gabadhii dee farxad heblaayadii baa bartay. Meel ba tagay, kafee bay soo wada cabeen, waa sheekaysteen, wakaa telefoonay kala qorteen, waka sheekadii waa isugu baxday. Marka wiilkii waa sheekaysteen, wuxuu yidhi Soomaalida waa nebcahay, aad baan u nebcahay buu yidhi. Wiilka masaajidkay wada tageen. Masaajidka marka uu leeyahay Soomaalida waa nebcahay, masaajidkay wada tageen, way isa soo raaceen. Marka wiilka aabbihiisaa salaamay, wuxuu yidhi anu Soomaalida waa nebcahay, weliba kaas waa ugu nebcahay buu yidhi, kaas useless weeye buu yidhi kaas aabihiis. Wiilka aabihiis maxaa dhacay buu yidhi, xaggee wax ka jiraan, see waxu jiraan maxaa? Wiilku wuu dareemay in wax qaldan yihiin oo ninkan maaragtay uu xoogaa la dhibaateeyey oo kale. Wuxuu yidhi de gabadhuna way u sheegtay oo waxaa tiri Soomaalidu qaab qabiil iyo balaayo waxbay weydweydiiyaanoo ma jecla Soomaalida, ninkaana nin isyaqaanba maaha oo aabbihii ma yaqaan, ma arag. Booliska markuu ka doonay waxa la yidhi dhowr iyo toban sano xirnaa, kadibna Maraykan buu u baxay. Hooyadii waa la waayay, qaab noocaasa gaalaa haystay. Filimkiisoo dhan buu shaqsanyay ninkaan. Wuu u sharxay marka markuu ka dhaadhiciyey qabiilka u sharxay, wuu yidhi ninkaan leedahay waa nabcahay, waa aniga aabbahay, isagaa ay dhalay, laakiin waa dadka dhaqankii iyo haysta. Soomaalidu waxay ka dambaysaa qabiil hebel iyo qabiil hebel. Dalkeennu wuxuu la degi waayey, burburku wuxuu u yimi waxa laysu laayo, waxa dalkeenna diin layskuma laayo, waxba layskuma laayo ee kale, waxaa laysku laayaa buu yidhi qabiil qabiil iyo dhul.
Dhul bannaan oo weyn, magaalo heblaayo magaalo heblaayo dhexdeeda baa dadku kala dhimanaya. Maxaa dhacay buu leeyahay, may wada degaan, maxaa dhibahoo haya? Haddii dhul ay u baahan yihiin, soo meeshu meel bannaan maaha, ma iska wada degaan? May, qabiil hebel ma soo degi karo. War qabiilkan jinni muxuu yahay? Almuhim, wiilkii bay waxay ku heshiiyeen xilliga fasaxa, maadaama uu Soomaaliga garanayo 100% Soomaaliga uu aad u garanayo wiilkan Soomaaliga, in ay israacaan sanadka dambe. Marka waxaa u qorshaysan xilliga fasaxa in uu gabadha guursado. Aabbihiis iyo hooyadiisii gaalada ah waa u sheegay, reerkii waa isfahansiiyey, waa la isku waafaqsan yahay barnaamijka in wiilkan gabadha loo guuriyo. Odagaya islaanta Carabta ah oo Falastiiniyiinta ay raali bay isaga yihiin gabadha inuu guursado wiilka Soomaaliga, waa u rabaan. Qoladii caddaanka ahayd waa u rabtaa wiilkooda inuu guursado. Weliba waxay raalli ka yihiin inuu guriga qayb ka mida oo wiilku isagu uu u guuray oo degan yahay. Guriga waa guri weyn oo isa saaran oo meeshii beerta ahayd qaybtaanna. Marka wiilku habeenkii buu shaqeeyaa, aad bay u jecel yihiin, cagaftaas ku shaqeeyaa oo wax walba oo odayga laga rabay, odayga waayeel maadaama uu noqday, buu wax walba qabtaa. Diinta islaamkuna tartiib tartiib ugu soo dabayaayo. Odayga masaajidkuu keenay, waa muslimay, shahaadadaa loo qabtay, laakiin weli qalbigiisa si toosa ugama dhaadhicin. Laakiin guriga wiilka cunadiisii gooni buu u socday, hilib xalaal buu soo gataa, wax xalaaluu soo gataa, barnaamijkoodii waxoodii waa ka wareegay. Marka waxay yidhaahdeen soo deg, gurigan diyaarso. Gurigiisii iyo wixiisii iyo alaab buu dalbaday, alaabtii xataa waa u timi, way u taallaa, waa kaa waxooda waa isugu diyaarsan yahay. Laakiin waa inuu helo fasaxa, intaa uu fasaxa leeyahay inuu aado London, abtigii inuu aado. Sanadkii koowaad waa u goysay, waa sanadkii labaad diinta islaamka baray, fahan macnaha diintii qaaday, masaajid salaada inta lagu tukado, wixii dhan waa laqay, waa bartay. Waa nin fahmad fiican, wax akhris badan, aad u dadaal badan. Wiilkii Soomaaliga bay ku heshiiyeen inay wada baxaan. Odaygii baa yidhi waa ku raacaya. May buu yidhi, ima raaci kartid, nin weyn baa noqotay, iska daa. Ninkaa dhallinyarada oo saaxiibkay raacaya. Marka wuu soo kaxeeyey oo xaafadooda tusay oo gurigiisay wada tagaanoo odayga iyo islaanta iyo aad bay waxay ugu faraxsan tahay inuu helay Soomaali uu la sheekaysto oo wiilku uu saaxiib yeeshay. Markaa saaxiib wuxuu leeyahay gabadha iyo wiilkan. Maamadu waa ku faraxsan tahay, marka aad bay ugu faraxsan tahay. Marka waxay ka yaabtay marka gabadha uu keenayo guriga ma wada galaan, guriga ma wada galaan. Gabadha guriguu keenaa, maamadu u keenaa, waa u sheegaa. Maamadu wuxuu yidhahdaa kafee iyo wax noo diyaari, waa kan gurigaanay ku sheekaystaan. Waxay tiri maxaa dhacay, guriga wada gela? May, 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 diinta islaamka ma qabto yiri, waa qalad, wax kastaa dhici kara, sidaa daraaddeed ilaa ay naagtayda noqonayso guri lama gelayo. Islaanta meesha muslimnimada ay ka heshayba oo ay kaga soo geli doonto waa bointiga ah. Waa la yaabtay, qolkaa lama geli karo oo gabadhu iyadaa diinta taqaano, xabad xabad bay ugu sheegtaa. Macquul maaha bay tiri, intaan gaariga soo wada saaranahay baa qalada oo xaafadda kusoo soconno bay tiri, laakiin guri ma wada gelayno, shareecada islaamku ma qabto. Maamada iyo booqasho dee nidaam noocaas waa okay. Okay, sheekadii maamada markuu u sheegay sheekadii way la yaabtay. Almuhim, gabadhii wiilkii laba wiilkii waa soo kaxeeyaa, isagana wayse soo raacaa, wayse soo raaceen intii uu wiilka u fasaxa ahaa, way isa soo raaceen. Gabadhii iyo wiilkii waa wada yimaadeen. Islaantii waxay aragtay wiilkii iyo gabadhii markay yimaadeen gurigiisa waa u ogol yahay, laakiin gabadha iyo isagu markay yimaadaan xaafaddaanu yimaadaa. Macno weyn baa ku jira bay tiri arrintaas. Baaritaan diinta islaamka inay dhex gasho oo tiraahdo waay waay wiilkan, wiilkii hebel ahaa waxaan uu la yimi maxay tahay? Macnaha waa Aad bay waxay ila tahay, bismillah, aad bay waxay ugu noqotay wax maaragtay mucjiso ah oo dee wax waana wax muhiim ah 100% oo sax ah, dee shareecada islaamkuna ay qabto. Wiilkii, almuhim, sheekadiisa waxaan rabaa inaan iska soo afjarnay. Waa wiilku waa qaaday gabadh, wiilku waa israaceen, aylaboorkii baa laga tegey, London baa la tegey. Wiilkaana dee Soomaali Soomaali dhalaya, dad kaloo Soomaaliya buu u tegey. Hotel bay degeen, xaafad Soomaaliya, dhalinyaro oo uu kan garanayay, qolyo ilaa waa dadkaa reer guuraaga ah, qolyo ka guuray Sweden oo meeshaa degan. Qolyihii baa yidhi haye, odaygii bay sarkeen, wiilal iyo dad xaggaa dee halkan ka guuray xaggaa deganaa. Odaygii wiil wiilasha dhalay, laba wiil, odaygii bay sarkeen, odaygii bay la hadleen. Wiilka Soomaaliga baa yidhi aabihiin baan rabaa. Wuxuu yidhi adeerow, waxaan rabnaa ninkan, nin dhallinyaraa, weysaan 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 aabihiis. Wuxuu yidhi magaaladee joogi jiray? Magaalada nooca iyo noocaasa. Wuxuu yidhi nihow ma aqaane, bal meel heblaayo taga. London santarkeeda meel ah oo dee Soomaalidu meeshay biyo dhigtay, iska Muqdisho caadiya dee, oo cid walba Muqdisho oo dhan baa fadhida, Hargeysa oo dhan baa fadhida, Boorama oo dhan baa dee, maxaan kuu sheegaa, Gaalkacyo waa fadhidaa, Boosaaso waa fadhida, ciidama maqnaa, Jigjigaa fadhida, kulli ilaa iyo Diridhaba iyo meel walba waa la fadhiyaa. Soomaali oo dhan iyo ilaa Jabuutiyaan wixii oo dhan. Meeshii buu odayaashii la hadlay. Ninkii wiilkii waxa wax garanaya oo aad wax u fahansan wiilka Soomaaliga ah. Waxaa la yidhi hooyada ayay tahay. Marka la yidhaahdo wuxuu leeyahay hooyaday heblaayo Mudug, ma ogtahay, oo kale, ama heblaayo Hargeysa iska leeyahay, ma ogtahay. Wiilkii dadkiiba wuxuu ka dhex xushay dad lahjadaas reerkaas leh, deegaankaas dhab. Isla markiiba wuxuu qabtay nin, ninkii buu waraystay. Wuxuu yidhi niyahow, waxaan rabnaa nin la yidhaahdo hebel hebel oo noocayo noocaasoo Denimaa ka soo guuray oo wakaa hebel hebel baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi hebel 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 waniga magacu iguma cusbe, balaan sug oo rag basanaynaa, laakiin magacaasi iguma cusbaa. Raggii buu yimi, waa u yimi. Marka wuu u sheegay, wuxuu yidhi wiilkaana ila socda, Af Soomaali anaa hadda barbaray, kelmaduu ka yaqaanaa, Soomaali ma yaqaan, gaalaa haysan jirta, gaalaa korsatay, waa kan hooyadiisu raadinayaa, laakiin abtigiisaa London jooga. Waxay ku noqotay marka wax weyn. Ninkii meeshii buu iyadoo la fadhiyo, walaale soo jeesta, soo jeesta, su'aal baa idin weydiinaya, ninka la yidhaahdo hebel hebel yaa garanaya? Hebel hebel ninka la dhaho yaa garanaya? Markaasaa waa lagu yaqaan, hebel hebel waa lagu yaqaan. War ninkaasaan u baahannahay. Maxaa ka rabtaa la yidhahda, dadka layskuma tilmaamee. Warinow wiil yar uu abti u yahay, walaashii dhashay, oo waddanadan Scandinavianka ka yimi baa raadinayo oo bannaanka taagan. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Wac wixiina waa dilaacshay. Gabar walaashaa dhashayoo gaalaa ka qaadatay, hadduu wiilkii dee markuu weynaaday buu raadinayaa. Waa la yaqaana, hore Berghain buu degan yahay. Waaba la soo qabtay dhab. Londonba ma joogo saaxiibkaa, magaalo kaluu joogaa, gobol kale. Isla markiiba dee waa la helay, telefonkiisi baa la garaacay, dhag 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 dhag, dhalalalow. Marka uu helayo waxay tageen galabnimadii, habeenkii dhallinyaradii cabaar la joogjoogeen, hoteelkooda iska seexdeen. Hotel ku dhow Xaafadda dhalinyarada bay iska seexdeen ilaa iyo duhurkii iyo markaas oo iska joogjoogeen. Marka shaqada laga soo baxay weeye markay heleen, marka ay imaanayeen, markay yimaadeenba saacad kuma qaadan. Ilaa Soomaalidii waa kulli waa la iswada garanaya in hebel in hebel. Dhalalaw, waa la wacay. Salaamu calaykum hebelow, waxaanu kuu haynaa arrin muhiim ah. War maxay tahay waxaa ii haysa? Warniyow, gabar walaashaaya oo halkaa joogi jirtay oo wiil ay dhashay oo aan Soomaali ganna ka aqoon oo Swedish ah baa yimi. Korontadii baaba ka tagtay, tollaayey, war nin kuwayga maqnaayey, war meeyey. Wiilkii xariifkii kale, ilaa waa nin Soomaali yaqaane, isla markiiba ora reer hebel oo reer hebel weeye gabadhu oo waa reer hebel oo reer hebelkii la sheegay waaba sii fahmay wiilku, waaba sii fahmayba. Waxa uu fahmaya mataqaanaa, waaba isku reerba gabadha iyo xariifkan, waaba isku reerba. Laakiin dee isku reer markaan ku leeyahay waa magaca guud, waaba isku reer bay noqdeen. Ilaa gobolka uu sheegayo waa la wada degaa, laakiin sheekaduu ka dhex maqlay inay isku reer yihiin. Abti waa la helay buu yidhi, annagaa soo baxaynaa. Waddaduu u istaagay dee, telefoonkoodaa la siiyey, telefoon bay sitaan, meeshii ugu tageen, abtigiisuu helay farxad. Abtigiis waxay ku wada hadlayaan English bay ku wada hadlayaan, wiilkii baa u turjubaan ah. Markuu xaqiiqsaday inuu wiilkii yahay buu la hadla gabadhii walaashiis ahayd. Jalalalow, salaamu calaykum heblaaye. Wacalaykum asalaam. Farxad baan kuu hayaa buu yidhi, adduunka maxaa ugu jeclaan lahayd? Wiilkaygii inaan helaa. Adaa af yaqaan buu yidhi, waad af taqaanaaye, la hadal wiilka. Ilaa iyadu Swedishka waa ku gabyaysaa moogta. Hooyo ilmo yaryar dhashay, isku nuugnuuga, laba ka xanuunsan tahay oo maaragtay jiis ka noqdeen oo meel ay uga dhaqaaqdo aan lahayn, kii kale aan meel ku ogeyn, baasaboorkeedii isaga oo xeraysan odaygii ka dhintay, aabbaheedaha uu dhintay, baasaboorkii odaygu uu meeshuu ku hayay ku dhintay. Waa dambe markaa wiilkeeda la helay lasoo saari doono, laakiin uu dhacsan yahay. Iyaduna ay maqashay inay safaarad aadi karto oo safaaradda inta tagto ay dhihi karto qofka nooca iyo noocaasana oo sharcigeeda qaadan karto, laakiin laba dible ilmaha u haya. Iyadoo waxaasoo dhan laakiin og markaa oo isleh wiilkaaga waa heli doontaa yowm min alayaam, laakiin nin iska finish uu noqon doonaa oo macnaha dee dhammaaday. Finish markii la dhaho finish, waxaa loo maleeyaa finish waxaa isu yaqaan Finlandeyska. Marka nin eberaan anigu ula jeeda buu noqon doonaa iyadoo iska aaminsan. Almuhim, gabadhii waa lala soo hadlay. Maanta waxaa u furay wiilkaagii hoo la hadal, idinkaa weliba isaf garanaya. Af Swedish baa dabada laysu qabtay, maamaa ka dhacday. Telefoon bay wadataa iyadu oo markaa telefoon bay sidataa. Wiilkii telefoonkii abtigiis hel, hooyadii hel, aabbihii baa maqan, aabbihii baa maqan. Wiilkii yarka ahaa wuxuu yidhi wiilkaanaa ii keenay, wiilkan waa iswaraysanay oo waa nin reer hebel oo reer hebel ah. Xariifkaani waxa lagu wada hadlaya no ma yaqaan. Wiilka waa iswaraysanay, wiilka waa isleenahay, waa reer hebel. Wiilkii bay tiri iigu dhiib. Wiilkii baa la hadlay. Markuu cabbaar la sheekaystay buu wuxuu yidhi ninkan aabbihiis waa la xirayoo mudduu xirnaa. Wiilkuna wuu sheegay mogtahay, mudduu xirnaa, waa kaasoo waa maqan yahay, laakiin Soomaalidii wiilkan waa isku wareersan yihiin.
Diinta muu haysan, hadduu diinta fahmay, gabar Falastiiniyada baa jirta oo hadda uu guursan rabo, oo guur macnaha xaalad guurka ay taagan tahay, gurigoodii waa u diyaarsan, waxooda u diyaarsan yahay, adiga inuu ku helaa kala weyneyd iyo abti oo loo sheegay mar hore oo uu raadinayey. Laakiin Soomaalida naftu waxay ugu keentay yaa tahay, isaguna yaa tahayduu aqoon waaye. Soomaalida dhan waa neceb yahay. Marka yuu yahay aan waxaan rabaa inaan fahansiiyo si dadku kelmadda cuqdadaa bal aan. Markaasay tiri waa reer hebel, reer hebel, reer hebel. Intii buu wiilku qabtay. Marka ka Soomaaliga ah wuxuu rabaa saaxiibkiis cuqdadaas dadku ilaa qaar baa garac weeye leh, ma ogtahay, inuu bal garacnimadaa iyo waxaa ka saaro, Soomaalidana uu fahansiiyo, ninkanna uu fahansiiyo. Kii ku weydiiye ID card, ilaa ID card buu Soomaalida u yahay, yaa tahay? Reer hebel baanahay, reer hebel baan, reer hebel baanahay. Kuwaa kugu nacaya, kuwaa kugu soo dhaweysanaya. Nidaam noocaasa wiilka waa inuu fahansiiyo. Maamadii marka way u sheegtay reer hebel weeye, reer hebel, reer hebel buu ka yahay. Saddexdiiba dhab waa ku dhegay. Khalaas, aabbihiisna waxaa la oran jiray hebel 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 baa la oran jiray. Intii buu wiilkaasi u qabtay kani, laakiin qabiil iyo afaarihiisa maaha. Waxaa la rabaa marka inuu aroosto, hooyadiisna aado, inuu aroosto hooyadiina aado buu isku rabaa. Waa soo duulay, 2 maalmood iyo wax saas, 3 habeen camal bay joogeen, way soo baxeen. Meeshay yimaadeen, gabadhii wuxuu yidhi xilligii arooskii waxaan rabaa inaan ka dedejino. Waka odayga ula tashaday, gabadhii ula tashaday, meherka inaan dejino, waxaan rabaa inaan hooyaday aado, sababtoo ah ma rabo inay jaamacaddu i dhaafto, ma rabo, ma doonayo. Marka waxaan rabaa inaan Soomaaliyana inta tago bal bil camal aan soo qaato. Markii horena waxaa iga khasaaray halkan bil bay igaga khasaartay. Bes almuhim, gabadhii waa isla afgarteen. Gabadhii aroos dhakab waa la aroosay, gurigoodii bay degeen. Marka odaygii iyo islaantii xaflad weyn baa loo dhigay maadaama uu hooyadii helay. Telefoon baa lagula hadla siinayaa, hooyadii waa daldalmaysaa, af Swedish bay waxay ugu hadlaysaa, maxaa kaa galay? Islaantii bay la hadlaysaa, odaygii bay la hadlaysaa. Waa faraxsan yihiin kuwaas, waa ku faraxsan yihiin in uu helay. Qoladii Soomaalinimaday kala carari jireen haysi, kuwanna waxay ku faraxsan yihiin in uu hooyadii helay. Wiilkii aroos buu galay. Arooskii markuu galay, xoogaa yar markuu joogay, tigidkiisi baa u jarnaa, waa duulay, Soomaaliyuu aaday, magaaladii hooyadiisu u tegey. Hooyadii waxay wadataaba oo dhashay 8 ciyaala oo laba naafa tahay. Wiilkii ciyaalkii waa iska xamaaranayaan, dhulkay xamaaranayaan. No buu yidhi, hooyo, noloshaan ma dhici karto. Af Soomaali xabad ma yaqaan. Waxaan ciyaalkan iyo dadkan iyo cidduu u tegey iyo ayeeyo, awowe markaa dhimay, laakiin ayeeyada iyo abtiyaasha iyo filinkan oo dhanba wuxuu ka af yaqaanaa hooyadii, sababta hooyadiisa luuqadii garanaysa. Wuxuu yidhi, hooyo, sidani si ma aha. Odaga adeerkii buu dood u qabsaday. Carruurtan daryeel bay helayaan, waa kan waa kaxaynaynaa buu yidhi. Adiguna waxaa tahay qof maaragtay Swedish ah, waka safaaraddan tegaynaa, bushuu lambarkaaga sheegaysa, waka lambarkii lagu galanayay. Intaa keliya kaaga siman tahayba. Ciyaalkaana dee waa lagu fiirinaya. Waxay tiri, ciyaalka ma tegi karo haddeerna, haddaan tago awalba inta i haysay intaasay ahayd, haddaan tago oo safaaradda tago anugu inaan waxaygii helayo, baasboorkayga helayo, shaki ma jiro, laakiin carruurtaydii maxaan samaynayaa? Wuxuu yidhi, waa baxaynaa, waa tegaynaa, macal adeer meeshaan tegaynaa, wixiina la dhahaan wax ku qaybsanaynaa. Marka.
Qolihii safaaradda u yimaadeen, Addis Ababay tageen, qolihii safaaradda u yimaadeen. Safaaradda markay u yimaadeen, gabadhii baa warays la waraystay. Marka ballan iyo wax yar baa adigu la qabtay un, waa la waraystay. Dhowr maalmood markay joogeen, heblaayo hebel baan ahay bay tiri, luuqadii bay ku gabiyeysaa dee, heblaayaan ahay, lambarkaygu saas weeye, halkaasaan deganaa, saasaan ahaa. Ciyaal badanna waa dhalay. Marka waxaa la yidhi waa inaad adigu waxaanu ku siinaynaa macnaha inaad waddankii aadid, waddankii tag, kadibna dacwad inaad ilmahaaga u dacwootid oo sheeko noocaas. No, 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 bay tiri, kama tegi karaan ilmaha, ma ka tegi karo. Waxaa la yidhi ilmaha haddaada ka tegi karin dee waa hawl kale eh, anagu ilmahan inaad dhashay iyo go'aan iyo waxbay u baahan yihiin, laakiin adiga waxaan kuu samayn karnaa, adiga waa ku xaqiijinay. Iyaga xaqiijintooda waa wax kale. Gabadha waxay tiri may, kama tegi karo. Ninkii ka dhalay ilmaha waa la socdaa, ciyaalkii waa wataan. Waxa la kulmayey qolaa la kulmaysay, waxaa loo balamiyey qoladii madaxda ahayd oo meesha ambasadorkii haystay baa loo balamiyey. Waxaa la yidhi xilligaas iyo xilligaa imow. Gabadhii ninkii waa loo balamiyey, ciyaalkii buu arkay, waaba naxayba, ciyaalkaa naafada ah oo gabadhu ay wadato buu ka naxay. Marka wuxuu yidhi ka tag, aabbahoodaa la jooga, iska tag, xagga tag, guriga wuxu diyaari, kadibna tag immigrationka, ilmahaagii waa lagu ogolaanayaa, hadal kama jira, soco, anaa kaa ballan qaaday. Warqadahaagana qaado. Warqadihii bay la tagtay. Ninkeedaa marka wuxuu yidhi walaalay, maadaama ilmahan daryeel uu inoo helayo, asal annaga labadan ciyaala baa noo asala, waxaad samaynaysaa anaa celinaya oo dalkii baan geynaya, adigii wiilkaagu israaca, diyaaradda raaca. Maya bay tiri, waxaan rabaa labadan ciyaala hooyaday inaan ku hubsado horta, kadib baan halkaa ka baxaya. Way soo kaxaysay, wiilkeedii weynaana way wadataa, isagoo iyadunbaa aftaqaan. Meeshii bay keentay, magaaladii hooyadeeda ciyaalkii ku wareejisay, waana soo dhaqaajisay. Sweden bay timi hadda iyo kow iyo inay nolol cusub bilowdo iyo in iyadii waa caadi, inay maaragtay guri degto, qolyo u tagto, guri la siiyo, inay tiraahdo intaasoo ciyaalaan dhalay, warqadihii iyo wixii laga qoray safaaradda inay la timaado. Waka qolyihii waxba kuma xirin, waxaa la yidhi carruurtaadii dee dalbo. Ciyaalkeedii bay dalbatay, ninkii baa soo kaxeeyey, wuxuu keenay Addis Ababa, safaaraddii baa la keenay, safaaradda horey wixii aan u ogeyd waa la keenay, khalaas. Gabadhii iyadaa soo duushay, iyadaa timi. Waxa ayaa fangaraynaya mataqaan lacagta waxaa bixinaya odaygii wiilka dhalay, wiilka ma dhalin, odaygii wiilka korsaday oo waayeelka ah baa ninkan fangaraynaya, baa reerkan islaanta fangaraynaya, sababta wiilkii baa jooga, wuxuu leeyahay hooyo waxaasay u baahan tahay. Odaygana bangigiisa halkaasuu joogaa, lacagtii adduunku haystaa, intee loo baahanya intaa gacantu kaar qaaduu leeyahay uga saar. Maamadii lacag iyadoo wadata bay soo baxday, waxay timi Addis Ababa, carruurteedii bay soo kaxaysatay, meesha bay timi. Wiilkii ciyaalkii Soomaali bay yaqaanaan. Gabar wuxuu qabaa Falastiiniyada, gabadhii ilmay u dhashay, reerihii bay la degantahay, islaantii muslinta, odaygii muslin, odaga xaaladiisa waa ka taallaa, waa tacbaan, waa dhiman rabaa odaygu. Gabadhii waxay tiri wiilkii cudurkii waa ka ba'ay, masaajidka markuu tago Soomaali dhex galo, yaa tahay? Reer hebel baana, reer hebel baana, in hebel hebel baa lay dhahaa waka. Laakiin wiilka wuxuu yidhi markaad tidhaahdid reer hebel baanahay oo reer hebel baanahay, in hebel baanahay, Dad baa ku jeclaanaya oo in adeerkay oo kusoo dhaweysanaya, kuna saasay dhahayaan waa reer hebel. Maxaa lagu falaya wax noocaasa? Macnaha wax noocaasa oo dadkii Soomaalida ahaa, aniga walaalahay ahaa, qaarna igu jeclaanaya, qaarna igu nabcaanayaan, warniga marra buu yidhi. Laakiin markii la weydiiyo oo dadka qaar ay weydiiyaan, iska dhaaf buu yidhahdaan, iyo maxaa ku falaysaa? Ama waa igu jeclaan doontaa ama waa igu nici doontaa, ilaa kii saaxiibkiisa ahaa baa ku yidhi. Almuhim, wiilkii la isfahansiiyey oo qof kasta oo Soomaaliya oo su'aal weydiiya noocaasa isagaa kala hor dhaca, ama waa ay jeclaan doontaa ama waa ay nabcaan doontaa. Marka ma waxaad raadinaysaa inta aynu hadda isu jirno inaa iiga soo dhowaatid ama in aa iga inacdid oo dadka ii nabcaatid? Maxaa dhacay? Haddi markaan ku idhahdo reer hebel baan ahay, adna aa reer hebel kala tahay, waa i nabcaysanaysaa buu yidhi. Marka waxaas waxa ka fiican Soomaali baa tahay, anna Soomaali baan ahay, walaalaynahay, Muslim baa tahay, Muslim baan ahay, taasaa saxa. Qabiil diid bay dhaheen, qabiil diid. Waa kii qabiil diidka ahaa, shaabad waa looga dhigay. Soomaaligii buu gurigooduu yimaadaa, tacliin ilaa waa nin hooyadii Soomaali tahay, juhdi iyo dadaal buu wuxuu ku bixinayaa inuu Soomaaligii barto. Wuxuu bilaabay inuu fahmo. Kuwiibaa wuxuu arkay iyadoo la leeyahay war waa kii qabiil diidka ahaa, kii qabiil diidka ahaa fahankii buu bartay. Marka war waa bahal xunoo reer hebelaho, waa qabiil diid, qabiilkuu diidaa baa layidhi. Wuxuu ku neceb yahay ma naqaane, qabiilkuu diidaa, ma jecla. War anuu in adeerka yahay, sheekadii wiilku u sheegi jiray buu fahmay. Almuhim, ninkii hooyadii iyo adeerkii iyo walaalihiis waxa ay ku shaqeeyaan labadii ciyaalaha naafadaha kambani bay noqdeen. Macnaha ganacsigii ay Soomaaliya ku haysteen, dadkan waxay noqdeen dad mushahari ah oo si toos ah ugu shaqeeya. Ilmahoodii baa Ilaahay wuxuu uga dhigay in ay lacag iyagoo dhalay haddana lacag lagu sii siiyo. Wiilkii ma harin, aabbihiis Maraykan buu aaday. Waa inuu aabbihii helaa marka, ilaa hooyadu iyadaa cuqdadu qabta odayga, laakiin isagoo cuqdadu ma qabo. Aabbihii buu ka daba tegey, sheekadiisii buu ogaaday, wuxuu helay oo wiilkii helay wiil aabbihii dhalay oo gabar ilmo adeer yihiin u dhashay oo walaalkiis ah oo isaga ka weyn oo Sweden kula nool. Kiibaa wuxuu u sheegay magaalada nooca iyo noocaas waa magaaladii hooyadiis lagaga qaatay in uu joogo adeerkood aabbahood la dhashay oo la hooyo ah. Kadib markuu adeerkii arkay buu wuxuu gartay wiilkii maalinkii meesha la keenayo Soomaaliga ah inuu wiilkiisii ahaa. Waa dhowr sano ka hor, madaxuu isqabtay. Qof diman baan ahaa, hoos baan u sii jeeday, balmaan eego maxaa ii diiday, bababababa. Halkaasuu wuxuu ka galay isaguna tollaa yaa islaamay. Markaasaa dee la yidhi ninkii wuxuu joogaa baa la yidhi Ohio, halkaasuu joogaa. Ninkii wixii dee nin weyn buu noqday, xaas buu leeyahay. Waka sheekadii aabbihiisna wuu helay. Dhowr sanuu joogay. Gabadhii waxay ahayd Falastiiniyadda ahayd, saddex ciyaalay u dhashay, maasha Allah. Wiilkii gurigii buu degan yahay, odaygii waa dhintay isagoo muslim u dhintay, islaantii waa nooshahay iyadoo muslimaday la nooshahay, waa hooyadiis, gurigeedii bay degan tahay, wiilkiina gurigii buu degan yahay, gabadhii Falastiiniyadda ahayd baa u degan, xaafaddii bay degan yihiin. Lacagtii odagu lacag badan buu ka dhintay, islaantu lacagtii, makiinadihii, dhulkii, wixii oo dhan wiilkeedii iyo gabadhii Falastiiniyadda ahayd baa jooga oo gacanta ku haya. Maamadiina waxay noqotay maamo iyadii u baahan xanaanayn.
Ilmo waxa u ah oo gacanta ku haya labadoodii. Ma gaarin markaas aabbihii intuusan aadin, may gaarin islaantu heer lagu shaqeeyo oo ay fadhiisato oo waayeel noqoto, laakiin baarinimada iyo ka warhaynta iyo habeenkii markuu guriga gelayo, markuu shaqada ka yimaado, inuu u tago oo cabaar la sheekaysto oo la joogo, subaxdii oo kale markuu shaqada aadayo, "Hooyo, see tahay? Waa sii baxaya." Ma fahmaysa? Gabadhu sidaas si lamida inay ka warhayso in dharka qasaalad baa u taalla, waxa in iyadu dharka u dhaqdo, wax walba u hagaajiso, cunnada kulli wax kasta loo habeeyo. Islaantu waxay heshay ilmo, iyadu ma dhalin, laakiin ilmo ay dhashay bay heshay, waa mirihii ay beeratay bay heshay. Islaanta iyadoo aan weli waayeel gaarin bowdaday ka jabtay, barafkii bay ku siibatay, dhash. Waayeel maxaa ku taqaan? Waa kami wey. Waa la xirxiray, waxbaa la xirxiray, naafo weye. Marka shaqaalaa loo qabtay. Shaqaalaha markay u yimaadaan inta kale gabadha haysaa, gabadhii iyo wiilkii iyo wixiiba waa isla hayaan. Wiilkii waa baxay marka, Maraykan buu aaday, aabbihiisu soo arkay, aabbihiisu waa arkay, qaad buu sigaar buu macnaha buftaa ku hayaa, ciyaaluu dhalay baa jira iyo xaas. Gabadha uu qabaa gabar fiicana. Odaygu wuxuu arkay inuu yahay oday iska balwadle. Waagii la xiray from waa fiicnaaday, laakiin ma aha sii saxda ahayd maaha. Macnaha muslimnimada iyo islaamnimada wiilkan iyo nooca uu yahay iyo nooca adeerkiisa hooyadii qabaa uu yahay iyo gabadha uu isagu qabo iyo hooyadiisay tahay, ninkani laba nooc aha, waa nooc kale. Gabadhaasaas aba gabadha uu qabo oo eedadiis. Muddo bila buu la soo joogay, waa soo fahmay, khalaas, waa ka soo tegey. Markaana Soomaaliga aad iyo aad buu u jajabsadaa oo waa yaqaanaa, carabigu aad ugu hadlaa, naagtiisa carabiga taqaana, carabigu ku hadlaa, Englishku ku hadlaa, luqadda Swedishku ku hadlaa, kulli. Almuhim, ninkaasi waa guulaystay. Maamadii saacaddan xilligan aynu joogno waa nooshahay, waa islaantii, waa waayeel, bahal yar bay ku socotaa. Laakiin waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah maamadu maadaama ay bahalkii ku socoto, cagafcagafyadii, qalabkii meesha yaalay, dhulka, waxan oo dhan iyadii odagaa lahaa. Odaygu markuu dhintay, wixiisii waxaa ku wareegtay islaanta baa ku wareegtay. Odaygu marka waxaa jiray meel guryo ah oo shirkad ah uu sheer ku lahaa, dhaqaalihii halkaasuu uga socdaa. Sheerkii, dhinacii sheerka, wiilkiibaa, wiilkii Soomaaliga ah baa odaygii ahaan maamada dhinaceeda mas-uul uga ah oo shirkadda iyo la xisaabtankeeda iyo barnaamijyo noocaas oo maaragtay. Nin kale oday isla lahaayeen, ninkii odayga ahaa waa dhintay, odaygan waa dhintay, gabar odagu dhalay baa meesha mas-uul ka ah. Wiilkaana odaygii ahaantee ula xisaabtan wixii ka soo baxay iyo wakaa cashuuraadka iyo markii laga jaro iyo waxaasa faa'iida, waxa faa'iido ka qaadaa, ma garatay? Marka wiilkii wuxuu gaaray heer maadaama gabadha ay shaqaalo tahay, lacagtii waa guryo private ah oo ay leeyihiin, oo maadaama uu odaygu berigii hore uu ahaa nin macnaha wuxuu ahaa ka shaqeeya oo mas-uulka ah dhinaca barafka iyo xaaqidda iyo wax noocaas. Marka markiisii hore wuxuu bartay guryaha, marka wuxuu gedi jiray guryu, guri buu gataa, odaygu wuu dayactiri jiray guriga, dib buu usii gedi jiray. Shirkad bay noqdeen marka, isaga iyo nin kale baa shirkad noqday. Shirkaddii guryaha private ah bay kireeyaan. Marka waxay ku leeyihiin magaalada ay ku leeyihiin waa magaalada barafkaa loo tagaa oo baraf baa lagu ciyaaraa. Marka waa guri hotel camal, guryo hoteella camal ah bay leeyihiin oo dhowra, shirkad noocaasa wey. Gabadhii marka iyada laftigeedu Nin Maraykana baa gabar baa marka mas-uulka ahayd. Gabadhii nin Maraykana baa guursaday. Sheekadii wiilkii wuxuu yidhi lacagtii waan kuu celinaya. Ilaa lacagta odaga waa lasoo qaada, akoon baa lagu shubaa, bangiyaa isaga shaqaysta oo ay lacag kaga helaan. Wiilkii baa marka wuxuu yidhi, gabadhii buu arkay oo shaqadii si ka ah, wuxuu yidhi annaga nagu wareeji. Wiilkii baa meeshii la wareegay, isagoo guryihii leh oo guryihii macnaha la wareegay oo mas-uuliyaddooda haysta. Islaantii warqaday qortay, waa qortay, waxay tiri haddaan dhinto dhaxal isagaa leh, gabadhan Falastiiniyadda ah iyo wiilkan Soomaaliga ah baa iska leba tiri dhaxalkayga haddaan dhinto. Hadda saacaddan la joogo maamadii waa cad, waa dee qof waayeel ah weeye. Way socsocotaa, laakiin socodkeedu waxay ku socotaa bahal yaroo gaari yar bay ku socotaa oo weliba la saaro, oo marka la saaro kadib bay werwareegtaa. Waa waayeel, gurigeedii bay iska degan tahay, meesheedii bay degan tahay, laakiin beertii wixii iyagu marka beer xoolo uma joogaan, laakiin waa dhul dhan oo beer ah. Marna saliid bay ku beeraan, mar caws bay ku beeraan. Waxaan markay beeraan waa laga gataa oo waa sii gadaan oo dowladda ku maalgelisa. Wiilkii naqshadda isagoo yar buu reerka u yimiyo, nin weyn buu ku noqday, waana la baray. Almuhim wiilkii wixii si otomaatiga hadda isagaa u leh, isagay gabadhiisa, xaaskiisa iyo ciyaalkiisaa si otomaatigi u leeyihiin. Maamadii baa nooloo joogta, laakiin isagaa leh xoolihii iyo gabadha. Aabbihiisna soo arag, hooyadii soo celi. Hooyadiisna maasha Allah, de hooyadii waa hooyadii, walaalihiisoo waaweyn oo maasha Allah baa dalkii jooga, baa dalka la jooga, oo ninkii yaa tahaydiina fahan reerkii buu ku bartay. Marka sheekadeennii cajiibka ahayd intaas ayay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa, maxaan ka tegey tolow? Waxaan ka tegey miyaa jira? May, islaantii waa inoo sheegay, waa kan odaygii dhimay, maasha Allah, Allah naxariisto. Laakiin wuxuu ku dhintay muslimnimo. Islaantii waa waayeel, salaadu kama tagto, barteedii bay tukanaysaa, maasha Allah. Wiilkiina waa kan dee guul buu gaaray. Qolyihii waagii cadibi jiray oo dhibaateyn jiray waddankay joogaan, laakiin isma yaqaanaan. Talow maxaa wiil yaroo noocaas oo kaleeta maqan oo nolosha inta weliba laga riday, finish, daaqadana ka baxsan ilaa iyo hadda. Sheekadii cajiibka intaas kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noola kulantid Warsan iyo Words. Gabdhaha loo soo diraayo qurbaha oo aan walaalku la socon, oo aan aabe la socon, oo aan hooyo la socon, oo aan cidi la socon, oo nimanka mudayiciinta sida kanoo kale inta cidlo ka helaan ay ilmaha ku dayacaan oo waalanayo, oo ilmihii gaala qaadanayo, oo iyadii hadhow laga yaaba say u waalanta irbad lagu dhufto, macnaha ama iskaba dhimata ama ay iskaba joogto iyadoo leyna iska degan. Alla maxaa balanbal Soomaali haysta! Allah noo maqan, Ilaahu dalka noo hagaaji. Wax kaloo looga bixi karaa ma jiraan.